Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaway dadkii maangaabyada ahaa? Yaa lagaaga sheekeeyey? Marnaba Soomaaliya iskuma xirna. Waxaan hubaa Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa Soomaali. Midda kaloo aan leeyahay, waxaa aad iyo aad isoo jeedatay wiilkii Cumar Carte ahaa iyo taageerayaasha ay u fidiyeen ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya meel kastoo ay joogto inaan guul weyn aan soo hoyin karno waddankeenna. Ninkaas oo ku faana waddankiisana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo kasoo falcelisay dalka dabadihiisa iyo meel kastoo adduunka ay joogaan. Soomaali meel aan laga soo qaadan malaha. Annaga Soomaali iska dhaafay maha, Afrikaankii ayaa noo kacay. Maxaana sababa mataqaanaa isku xirnaankeenna iyo mataqaanaa anaga saan dadka macnaha ula falcelinay iyo barnaamijyada iyo adduunka aan ka qaylsiinay, mafahant? Marka Soomaalida inay jibta maaha. Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waddankii Soomaalida ayaan joogaa. Markasta waxaan jeclahay Soomaaliya horumarkeeda iyo qobkeeda, isla weynigeeda iyo wanaageeda markasta in adduunka muujiso. Waxaan aaminsanahay wax kasta inaan qabsan karno oo xoolaheena aan dhaqan karno, beeraheena aan tabcan karno, mataqaanaa wax soo saarkeena annaga aan macnaha ku filannahay, aan adduunka waxba aan uga baahnayn. Ma fahamtay adi? Markaad adduunka u muujido inaad u baahnayn, adduunka asaga ayaa ku tusaaya oo ku soo raadinaya suu macnaha kuula mataqaanaa wax dheer waxaa kuula qaybsado. Waxaa tustay inaad ka maaranto oo waxaa kugu filan yihiin. Markaas isagu wuxuu kusoo raadinaya, ku leeyahay markaas waxbaan ku taraya. Marka waxaan ogaaday horumarkeena inuu ku xiran yahay gacmaheenna. Ninkii gacmihiisa ku toogtana macnaha waxa waaye cid asxaan u falisa wali inaysan jirin. Asxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan guul iyo gobonimo ayaan rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.